Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeeladda Pareto ee nolosha, Pareto Principle. Nolosha waxaa lagu tilmaamaa sidii ciyaar oo game oo kale ah. Haddii aad fahanto qaabka loo ciyaaro gamekaasi, waxa kuu sahlanayaa fahankeeda nolosha oo dhan iyo xaqiijinta wixii aad ku taamaysay ugu yaraan noloshan aynu ku nool nahay. Waxaa laga yaabaa in aad maqasho qaanuunka sidaas ah ama mabda'a caalim hebel ayaa sidaas dhigaya. Haddii waxaad samayso, natiijo noocaas ah ayaa ka dhalanaysa. In qof yar ogaado sir nolosha ka mid ah oo haddana wax walba ay u fududaadaan, haddana dadku ay u malaynayaan inuu qof aad u caqli badan oo dadka wax badan dheer uu yahay. Arrinkuna kama badnaa qof fahmay sida nolosha ciyaarteeda loo ciyaaro. Waxa aynu maanta kusoo bandhigi doonaa halkan mabda' loo yaqaano Pareto Principle. Mabda'a Pareto waxa uu leeyahay 80% 20. Mabda'a 80 iyo 20 oo aynu tusaalooyin badan ka bixin doono, aynu sharxi doono muuqaalkan gudihiisa. Mabda'ani waa mabda' la yaqaano oo ay shirkadaha waaweyn ay isticmaalaan, si fiicanna loo fahansan yahay waxtarkiisa. Ninkan sawirkiisu idinka muuqdaa waa Pareto. Waxa uu ahaa khabiir baare Talyaani ah. Maalin ayaa uu ogaaday dhulka la beerto 80% inaan la isticmaalin, 20% keli ah wax lagu beerto dadka ku nool dalkaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu lahaa beer uu ku beeri jiray nooca digirta. Sidoo kale waxa uu ogaaday beertiisa inta ka soo baxda in ay tahay 20% keliya inta midhaha laga guran karo, halka 80% inta kale ee digirtu soo saarto wax aan la cuni karin ay noqoto. 1997-kii warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, taas oo la xidhiidha horumarka, ayaa muujisay in 80% hantida dhulka taala ay gacanta ku jirto 20% dadka adduunka ku nool. Hantida ugu badan in ay dad yari ay leeyihiin, halka 80% dadka adduunka ku nool ay kala qaybsadeen 20% ka soo hadhay. Arrinkan ma qiyaasi kartaa? Bal arrinkan ila sawiro. Bill Gates maanta waa qofka afaraad ee caalamka ugu lacagta badan. Haddaba ninkaa kaalinta afaraad ku jira ee lacagta adduunka, hadduu maalin kasta oo cadceedu soo baxdo uu kharash gareeyo $1 milyan, waxa uu u baahanayaa 400 oo sannadood si ay hantidiisu ay u baaba'do. Bill Gates hadduu siiyo qof kasta oo adduunkan ku nool $15, weli waxa u soo harhaya $28 bilyan. Waxa aynu soo dhoweynaynaa fikradda ah 80% caalamkan ku jirta gacanta 20% keliya. Shirkadaha ganacsigu waxa ay sheegaan in badeecadooda 80% aado dad gooni ah. Qofkani waxa uu yahay ganacsiga rukun oo u dhiganta 20%. Shirkadda Microsoft ayaa sheegtay in 20% ay xallisay cilladaha kala duwan ee laga sheeganayo, ay 80-ka kale qarsoomayso. Daawade qofkana daawanayow, gabadh ahow ama nin ahowba, waxaa laga yaabaa in dharkaaga aad jeceshahay 20% keliya. Macnaheeduna waxa weeyaan in 80% dharkaaga aanad xidhan oo ay iska xaraysan yihiin. Maba ay jiraan dhar gooni ah oo aad xidhato oo aad is leedahay waad ku qurux badan tahay dharkan marka aad xidhatid, halka dharkaaga inta ugu badan uu kabadhka iskaga xaraysan yahay. Haddaba mabda'ani waxa uu ku leeyahay lacag aad iskaga khasaarinin dharka aanad xidhanaynin. 20-ka aad jeceshahay xoogga saar, noocaas oo kale soo gado. Ujeedka muuqaalkani ma aha in arrintan uu tahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan in aynu u fiirsano waxyaabaha qaar sida ay u dhacayaan. Haddaad tahay ganacsade oo aad leedahay dukaan ay dadkuna iibsadaan qayb ka mid ah badeecadaada inta ugu badan, badeecadda kalena ay iska taalo, siday u taalana ay u dhacdo. Haddaba waxaa lagu leeyahay caqligaaga yara adeegso oo badeecadan mar kasta kugu dhacaysa ee aan waxba kuu tarayn isweydii maxaa ay kuu taraysaa. Aad iska dayso, aad xoogga saarta uun 20% intan ay dadku kaa iibsanayaan. Mabda'an Pareto waxa uu ku leeyahay waxaynu qabanno 20% ayaa u sabab ah natiijada aadka u weyn ee nolosheena aynu ku raaxaysanayno. Waana in aynu u fiirsano in aynu qabanno wax miro dhal ah. Waxa uu leeyahay waa in aynu u fiirsanaa waxa miro dhalka ah oo aynaan isku daalin howlo aynaan waxba ka faa'iidaynin. Zamankan iminka aynu joogno waxaa la yidhaahdaa si xoog ah ha u shaqaynin Ee si caqliyeysan u shaqee. Nolosheena maalinlaha ah si joogto ah ayaynu u sameynaa 20% ama 80%, laakiin ma fahansanin kumana baraarugsanin sameynteeda. Haddii aad leedahay ganacsi oo 20% waxa aad faa'iido kaa soo gelayso, waa mabda'an oo aanad fahansanayn. Xitaa eeg go'aamada aynu qaadano, go'aamada qaar aynu qaadano ina dhaliyaa guusha oo dhan 20% keli ah aynu sameyno, 80-ka kale natiijadu ay noo noqoto ama dib u dhaca nolosheena. Ninka dhalinyarada ah ee daawanaya filimaanta xunxun waxa uu go'aansaday inuu 80% noloshiisa uu burburiyo, 20-ka soo hadhayna uu ku yara raaxaysto. Pareto sida oo kale waxa uu arkay shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya 20% keliya ay sabab u yihiin in ay shirkadaasi dhaqaalaha ay xaqiijiso. Tusaale ahaan, waa 100 shaqaale ah, midkiiba waxaa laga rabaa faa'iido 1% ah in uu shirkadda ka qayb qaato, oo ka dhigan in shaqaaluhu dhammaantood si 100% ah kaga qayb qaadanayaan shirkadda faa'iidadeeda. Laakiin shirkadaha oo dhan 20% keli ah ayaa sababo in ay guul xaqiijiso, halka 80 kale aanay waxba ka faa'iideynin. Qof caadi ah oo iska fadhiya oo aan xirfad lahayn ama aan fahansanayn qaabka uu u shaqeynayo. Ninbaa wuxuu yidhi, baaritaankayga la xidhiidha wax soo saarka iyo ardayda darajada fiican keena ayaa waxaan la yeeshay wareysi. Waxay u sheegeen marka ay howl qabanayaan waxaanu isweydiinaa intee ayaa muhiim ah. Tusaale ahaan, ardayga natiijada fiican keenay waxa uu xoogga saaraa qaybta muhiimka ah, kadibna wixii soo hadhay waanu iska tuurnaa, danna kama galla ayaa ay yidhaahdeen. Waxyaabaha aynu ka faa'iidi karno xeerkan 80-20: waxa aad noqonaysaa qof dadka ka duwan. Macnaheedu waxaad muhiimadda siinaysaa waxyaabaha tayada leh, waxaana ku hadhaya waqti iyo dadaal fara badan. Waxaa la yidhaahdaa fikirka wanaagsan waxa uu kaaga filan yahay sanado badan oo aad howl badan aad bixin lahayd. Haddaad marka hore si fiican u fikirto, go'aankaad qaadan lahaydna si fiican u qaadatid, waxa aad kaga kaaftoomaysaa sanadyo fara badan oo aad shaqayn lahayd. Inta ugu badan buugta aad akhrinaysid macnaheedu ma aha in aad 100% wax ka fahmaysid. Waxaa laga yaabaa sheekooyin aanad u baahnayn in lagugu soo daro, laakiin aad waxa ka faa'iidaysid ay waxa ay yar yihiin. Haddaba haddaad muuqaalkan ka heshay, fadlan like noo saar si ay dad fara badan uu muuqaalkani u gaadho. Haddaanad channelka ku jirinna, noo subscribe garee. Mahadsanid.